Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay Soomaali weyn dhammaantiin. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Mukhtaar Xasan. Waxaa iga maqan Cabdiqaadir Cumar Shire. Wuxuu iga muxuu ahaay aan waayey bishii sagaalaad 25-teedii, maalin Arbace yaan waayey. Isliigu ku noolaa, qaas ahaan California. Wiilka gabar ay qaraaba yihiin baa oga yeertay meelahaas, oga yeertay meeshuu joogay. Yay tiri shaqaa muxuu ahaay aan ku siinay, imow. Shaqada u yimaaday, shaqada uu saa u aadana hadee meesha habeenkii ma u calfaninba. Galabnimada maqribka ka soo baxo waa la qaaday. Wiil sii joogo meesha noo soo sheegay, wiilkii maanta la keenay muxuu ahaay la qaaday. Markaas subaxdii aniga gabadhii dukaanka laheyd iyo annaga familkii oo dhan waan baxnay, meeshii aan tagnay. Wiilkii aan wareysi u aadnay, wuxuu yiri hooyos maqribkii markaan ka soo dareernay oo dukaanka hortiisa ayaga ay fadhiyaan, anigana aan adeeg dad siinaayo, uma wuxuu dhahay dad un gaari wato oo afduuban noo imaaday, wiilkii waa un la qaatuu dhahay. Wax alla wax qaatay iyo cid aan ku tuhmay iyo cid aan leeyahay maanta way iga haysaa iga doona ma jirto. Soomaali weyn iyo islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa.
Intaada gelin marka hore waxaa noo sheegtaa arbacay ahayd, bishee ahayd, sanadkee ahayd?
Bishii sagaalaad 25-teeda, maalin Arbace yaa la qaaday. 2 bilood buu iga maqan yahay. Wax war ee laamaha amniga meel kasta waa la maray, tolkii, ehelkii waa laga soo fariistay. Hadda meel lagu sheego waa noola waayay, macnaha wax noola sheego.
Dukaanka uu ka shaqaynayay?
Dukaanku ka shaqaynaya waxaa waaye Maali.
Maaliya?
Haa.
Maali?
Maali, haa, Maali.
Nairobi ma ahanba?
Ma Nairobi, ma Maali ka shaqaynaya, meeshaasa laga qaaday. Marka ilaa xilligan wax war eh waan kala nahay. Laamaha amniga meel kastaa waan marnay, wax noo sheego warkiis nolol iyo geeri waan laanahay.
Wiilka meeqa jir buu ahaa? Goormuu imaaday waddanka?
Wuu joogay cabaar buu joogay wiilka meeshan Islii, cabaar ku noolaa uu joogay. Gabadhaasoo imaata may tiri maxaan ku ahaa shaqa, nin iska shaqa raadis buu ahaa. Marka gabadha isla kulmeen, gabadha way heshiiyeen, wiil baa uu sii shaqaynaya meesha. Wiilkaas waxay tiri aad ila shaqaynayso, shaqana waan ku siinay, maadaama qaraabada ahayd. Wiilkii waa ay waday iyada ninkeeda israaceen, wiilkii meeshay geysay, way ka soo laabteen. Maqrinimada Arbacadiba waaba la qaada wiilkii.
Meeqaa maalin ka shaqaynaya meeshaas?
Yaa?
Meeqaa maalin ka shaqaynaya? Meeqaa maalin ka shaqaynaya meeshaas wiilka asaga intee la qaaday?
Kee?
Wiilka asaga, wiilkaaga aan sheegaya.
Wiilkayga maalinta u taga maqribka waaba la qaada wiilka. Wax shaquu macnaha uu qabta maba jiro.
Marka meeqa jir buu ahaa wiilka?
Wiilka waa 30 sano, ani wey ninka.
Gabadhii dhahday shaqaan ku hayaa, maxaa loo wareysan waa loo qaban waaya?
Waa gabadhii waan wareysanay, hadee tolkii waa la iskugu tagay. Gabadhii hadee muxuu ahaay aniga waa iska argagaxda, waxay tiri anigu kama dambeyni, allehey alla way muxuu ahaaye waan qabsanay gabadhii, wixii oo dhan waan ka qaadanay. Waxay tiri walaalayaalow, saa anigu walaalkii shalay shaqada oola jeclaa ama haddana oola jeclaa, hadda kolley waa uun waqti ma kolley socdaa, waqtigiisu ma lagu qaaday. Marka wax ani dhibaato ee aan geystay oo wiilkaa u geystay ma jirto.
Gabadha wax carruur iyo may leedahay iyo xaas miyaa misna?
Xaas waaye, waa la qabaa, hal cunug ay dhashay gabadha, gabar yar.
Intay degan tahay?
Dibadday ka imaaday iyada ninkeedaba, Maraykanay ka imaadeen.
Marka
Intuu meesha tagin ka hore, shaqadaas shaqa ka horeysa uu ka shaqayn jiray.
Wiilka markuu Nairobi imaanaya intuu ka imaaday marka hore?
Xaraha qaxootigu ka imaaday, meel dukaan ka shaqaysanay.
Nairobi muxuu u imaaday? Waxba in shaqa la siinin.
Haa, isagu iska xamaalinaa meeshiis iska xamaalinaa. Ma gabadha imaato waxay tiri shaqaan ku haya, inoo ii imow.
Maalinkii la waayey booliiskee aadeen oo warka geysay?
Booliista waxaan aadnay meeshii u horreysay oo laga qaaday Maali, waan wargelinay. Kadib maadaama ehelka in uu degan yahay isagana xag oo laga qaaday, haddana waan imaanay. Xare aan aadin Nairobi ma jiro. Wax noo sheego waan wayna, ilaa xilligan wax noo sheega malaha.
Telefoon wax ma wadanin?
Telefoon wuu watay, telefoonkiis ma la helaya, waa la damiyey telefoonku dansan yahay.
Marka wiilkaas xaas ma qabin, carruur ma qabin?
Hal gabar hadda cunug u dhashay.
Intay joogtaa?
Haa.
Intay joogtaa?
Xaga dheer.
Marka ma jira qof adiga is leedahay waa ku tusan tahay gabadha, ma shakiga ku jirtaa mise wax ma jira qof oo shakisan tihiin?
Hadde ama dhelahay wixii hadee wax qadar kaloo imaata ma sheegin, laakiin waxaana aan ku ogahay oo maanley wiilkaada maanta wuu kaaga maqan yahay, hebel baa kaa qaaday oon u qabsanay, been lama sheegee ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn iyo laamaha amniga, Nurdiin iyo muxuu ahaayey Mawluud Bare Ducaale. Dhammaantood wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayga hooyo dhibaataysan baana wiilkeeda ka maqan, mana seexdo mana hergelo, koobka biyaha wallaahi naftaan ku qaboojiyaa. Marka waxaan rabaa wa ilaa in la garab qabto yaan ka codsanaya.
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhii ayada ahayd hadda may maqan tahay mise way joogtaa?
Inay baxdaan umalayna gabadha, laakiin ehelkeed waa la helaa, ehelkeeda degan Nairobi.
Wiilkaas iyo gabadha maxaa isku keenay, isku barteen?
Gabadha wiilka iyo gabadha wiil baa u dhexeeya oo seedigiis ah oo Nairobi ka shaqaysanaya oo iid isgaranayana la soo xiriira isaga oo dheh shaqaan ku hayaa imow.
Gabadha seedigeed iyo
Isaga seedigiisa kan iga maqan seedigiisa yaa la soo xiriiray, wuxuu dhahay shaqaan ku hayaa imow, meeshana gabar baa qaraabada imaatay oo shaqa rabtay, macnaa meel looga shaqeeyo. Waa un xiriiri adag mun ku imaaday, soo saas la loo soo xiriiri. Gabadha meeshana isku barteen, way is arkeen, way isla muxuu ahay isbarteen, markaa kadib israaceen marka.
Seediga asaga ah maxaa loo soo qaban waayey, maxaa loo wareysan waayey, maadaama isagoo isku xiray wiilka kaa maqan iyo gabadha?
Hadda ninkaas hadda waa un nin ani aan sodoh u ahay oo gabadha isaga da'da ka yareedo qaba. Haddee dhibaato kala imaata ma sheegin, laakiin hadda melihi macnaha amau dhib u geystaa. Wuu joogaa wiilkii meeshana ka shaqaysanaya isagoo ma dheero, oo haddii hadda loo baahdo wuu imaana, waa la heli, laakiin haddee isma lihi dhib kaloo imaado ma ogi ani.
Adduunkan qof kastoo dee waa laga shakin karaa oo ma ogaan kartid nin walaalka ah baa laga yaabaa inuu ku dilaa laga yaabaa.
Haa, waa shakiya, shakiga wuu iska jiraa, laakiin haddee ani had weli way ahaan weli kama shakin ninkaas.
Booliista maxaa uu sheegi weysay sheekadaas ayada, mise ma ogyihiin?
Ma in la qaado uma waan sheegnay booliis, macnaha asaga macnaha ninkan inuu qaado saa sheekada hoose wiilal baa i hor socdeen, ani Deeq ahaa muxuu ahay Faadum ahaan lema su'aalin oo ma bixinin warka, laakiin nimankii ila socdeen ayagaa warka bixiyey.
Waxaa la rabay qof haddii uu maqan yahay waxaa la rabaa qof kastoo ku lug lahaa in booliista loo sheego si loo baaro loo ogaado. Waxaa laga yaabaa hadda inaad is leedahay wiilkaas waa innocent, waxba muu sameyn, laakiin laga yaabaa asaga inuu ka dambeeya laga yaabaa oo qasamaan inuu yahay innocent. Marka waxaa la rabaa booliista u sheegtaa la rabay ninkana asagaa inta keenay.
Marka hooyo ani muxuu ahaayey markaas hadda markaa wiilka la qaaday meeshan kuma sugneen. Mar dambaan imaaday, wixii ehelkii markii meesha wiilkii wax laga waayey oo wixii ehelka lileeyahay wax lama hayo, yaa haddee hooyo aan joog waaye, waan iska soo cararay intaan imaaday. Wix hadalkii hadda aad arkaysa oo tusaysay wax iga horreeyey oo fiican ma jiro.
Marka hooyo dareenkaas haduu yahay dadka ku daawanaayo dareenkaas bal u muuji.
Dareenkayga hadde hooyo cunugeeda maqan, hadee kulley ninkii wax dhalana wuu garanaya, wuu ila garani, kii la dhashana wuu garana, wuu soo saameyn lahaa sooma. Marka dareenkay wax la koob karo maaha hooyo, aad iyo aad yaan u xumahay oon u rafaadsanahay oo jiif iyo joog aan midna u haynin. Marka waxaan rabaa in la garab istaago, hooyo dhibaataysan baan nahay, oo ilaa laamaha amniga laga shaqeeyo. Tii qaaday haddii dibad jirtay, haddii in joogtana ehelkeeda waa la heli, asagii seedigiis aa ku xiriirina waa isagaaba la heli oo taagan. Marka meel kasta oo la dhaho waa la mari, diyaar baan u ahaa ani maadaama wiilkaygii maqan, saasaan naga codsanaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado meeqa carruur leedahay, asaga muu carruurta muu ahaa?
Se waa kaan ku curtaba.
Meeqa carruur kala leedahay?
Shan wiil iyo laba gabdhood baa ii joogto, kii u weynaa waayaan ku curtay.
Xaaskiisa ma imaatay, halkeed siduu yahay?
Yaa.
Xaaskiisa ma imaatay mise halkeed siduu yahay?
Maya, ilmo yar ay haysataa gabadha, oo iska xanuunsantaa, cunug muxuu ahaay waaye, qof kasta iska xanuunsan waaye, way joogtaa. Hadda waaba xanuunsataa oo qof iska maral waaye, anoo ka lumay, haa, anoo ka lumay. Marka way iska xanuunsantaa, ma imaanay, laakiin weli ani maa wixii hore oo macnaha dad noola soo sheegaya, markaana iska soo cararay.
2 bilood idin weli waa la raadinaya cunuga wiilkaas isaga.
2 bilood wax buu maqan, wax warna kama hayo.
Meesha wiilka lagu qabtay kaamiro iyo wax caddeyn iyo gaari laga helay.
Wax kamera ma jirtaa laga duubay CCTV camera la qaadayo waxaas?
Markii la qabanayo gaariga qabtay ama dadka qabtay sida u yaaleen wax kaamira qabatay ma jira?
Wax noola sheegay maba u jooginba meeshana.
Kaamirada recording ma laha, video bis waay.
Dadaa aaday saasay lahaa, maa joogin.
Gees markaa taaganta bas aa lagu arkaa, laakiin lama soo.
Ma duubayso.
Dadka waxaan fiiri.
Kaamirada dukaanka.
Kamera waxaa lagu xiraa in hadhow qofta wax kaa xado aa ogaan karto.
Ma u samaysanaynba. Sababta loo geeyay wiilka shaqada loo geynayana waxay ahayd gabadha iyo wiilkaas way isfahansaneen, wiilka shaqeynaya dukaanka. Kaamirada oo u diido kaleeto, waxyaabo ciladaha ayaga dhexdooda u dhexeeyay. Saasay marka wiilkan Haa, u geysay si uu ula ogaado shaqada.
Xag u geysay.
Okay, ninka dukaanka ka sii shaqayn jiray sooma sababi, sooma dhici karto inuu wiilkan, maadaama shaqada loo asaga uu ka bedeli rabo, uu asaga ka dambeeya wiilkan in la wado?
U joogaa.
Annaga waan baarnay
Kii dukaanka ka shaqayn jiray.
Xiriirka telefoonka xataa waa la baaray.
Telefonkiisa
Waa la taraygeli, waa la wax yani ilaa almost bil waana la waayay waxay yani ka wada hadleen dad oo arrimahaas, laakiin maybe shakiga.